Ma dhahan, ma dhahan lacag.
Wallaahi bow way fiican tahay waxaas ba anagu de walaal baan dhahnaa iyo wariye iyo ilma adeeraya. Yeah. Puntland maxay dhahaan?
Gowri hadda bis.
Mabowe anuu luuqadeedu ma garanaya wallaahi. Kuwa kale waa isugu kaymid, aniga reer Xamarun bay ii wadayey. Marka dadku way wada dhasheen, waxba lahjadii waxaas ma taraysee. Barasho wanaagsan ilma adeeradayow.
Thank you, sister. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhaweyna Cali, aad baan ku mahadinay.
Waan dhow haynaa adeer macaan.
Jazakallah khayr badan. Soo dhawo Xaawa, seta Xaawa.
Fiican abo, alxamdulilah, setiin?
Aad iyo aad, alxamdulilah, soo dhawo insha Allah.
Dhawaan dhawaan Canada boy, seetaa habaryar? Sooma fiicnid? Hooyii ka waran? Alxamdulilah, alxamdulilah. Abadijaana waa ka maqnay TikTok like more than one week.
Yeah, waa dareemay.
Maxaa iga dambeeyey? Maxaa iga dambeeyey? Canada boy iyo adi iyo
Maasha Allah. Anigii waa soo baxay, Xamaran joogaa. Arbacadii Xamaran.
Oo waa baxaa igu tiri saxiix haa. Xamaraa ku ciiday?
Soo baxay. Haa, Xamaran ku ciiday, masha Allah. Arbacadii aan joogay. Maalintii xataa oo Carafada soonkii waa jooga, halkan baan joogay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waa soo galay laafku maaragtay, waa insha Allah. Yani habeen kasta soo gala.
Waa soo laabanay miya?
Maya, habeen kasta live waa soo galaan ku dhahay.
Ha ha ha, me ana waan delete gareeyey, maanta soo celiyey.
Oh, okay.
TikTok.
I get it.
Ha, waxba kalama soconaani.
Kana waa ku ciiday iyaga.
Canada boy, xaaladiina ka waran adinka?
Wallahi waa kuna. Waa aragtaa.
Jawigiina waa okay? Xaaladiina intee marayaan? Wixii ma hagaageen?
Wallahi waa fiican. Dhib ma jiro.
Eh, maasha Allah.
Dhib ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiga waa inaa bilad lagu siiyo waaye. Adiga in bilad lagu siiyo waaye. Anaga dhanaa naga farxisay hooyadaa markaa airportka kasoo qaadaysa, ani waa ooy, ma fahamtay? Alla ilaahu u daa, alla ilaahu isha bini'aadamka ka haa, alla ilaahu isha ka haa, alla kan amaa in lala ridaa ya ani in lala ridaaba ka cabsada canuga.
Qoftaan Canada joogtaa ay qaldan. She's in Canada.
Ilaahu isha ka haa, rabbi.
Ninkaasaa keenay, anaa keenay.
Ninkaas wuxuu ku keenay madaxaaga maaho?
Waa Soomaalidu waa dad iska dhib.
Ya.
Ani waxa qabta ma ogin.
Adi haddaa joogi lahayn meesha.
Soomaalida inay dhib.
Ninkaas wuu dadaalay, wuu dadaalay ninkaas, laakiin adiga maaragt hooyo wiil dhashay inay tahay waana tusisay, ma fahamta? Maasha Allah.
May wallahi, ani waxaa sameeyey haddeer oo yani socod ku jiro mise tallaabo leh cid sheegi karta maaha. Wax aa sameeyey malaha. U fiirso wixii dhan dib ugu laabo.
Hadda video baa arkaa dhehaysa waa duceystay, Ilaaha baryay, laakiin waa ilow inaa Ilaahay u mahad celiyo, ma fahamta? So anyway, ducadii, dadaalkii Abudijaana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxa waaye waxaasoo dhan adee kuusoo dhurinaysaa. Anyway, hooyadaa kulley aaday u farxday, ummadda dhanaa farxay. Ilaah ishaan ka haya, laa ilaah ishaan ka haya.
Aamin.
Arrimihii kale wixii ugu hagaageen.
Xaawo Canada Qoftaan Canada joogtaa ayaa iska ilaaliya ku qaldan.
Caadi caadi waa.
Reer Canada waa qoftaan.
Rumya.
Berigii kow canugaan shelterkii waxa ku jira ani waa ooy mogta war canugaan ani hala ii keeno meelaha silcaayo alla ciil badanaaye. Adiga TikTokana ma isticmaalayni, meelaha waxaa kaa arkaya TikTok inta badan ma isticmaalo, videoya la arkaya war canugaa intee kala xiriira, ani hala ii keeno meelaha lagu cilciilaayo. Laakiin de isku gobol ma joogno soomaha.
May waa shelterkaa waa iska nidaamsan baato eekaa kala duwan mogtahay.
Ayagaa kala duwan, mararka qaar waa ciil ciil, no, I know walaayada.
Shelterkan muslimiinaa joogto, adi waxaa u badan carabta madowda markino.
Marka waxa waaye dad isjecel waaye, aad iyo aad isjecelo, macnaha mataqaanaa diinta isla fahansano, qofba qofka kale naftiisa ka hormarinayo, macnaha diin yani sidaa loogu dhaqmayo inta ka hor kama arkin.
Maasha Allah. Laakiin de adi wax Soomaali kule oo at least isku mashquulinaysid ma jirin, soo ma?
Yaa ii malayaan Soomaali ma ah.
Wariyaa Soomaaliya tahay, darada joojiya. Sheekadaas maa keenta?
Waa ogahay, waa ogahay.
Sheekadaas maa keenta?
Waa ogahay, laakiin waxaan ku dhahayaa ii malaynaa Soomaali ah.
Oo adigaba lagu maleynayo?
Waa ii malaynaya.
Why? Allah, abdijaari, sheekadaasoo dhawaada ninka. Adiga lagu arka Soomaaliya tahay, cid kale oo wax kale sheegaysa ma jirto.
Koo ay kale koo hadda waa.
Maxaa waa rafaadsaneed miya? Soomaalila rafaadka lagala imaadaa.
Wallaahi ma sheegi.
Ya.
Ma sheegi karin laakiin.
Anagoo saa wada caate oo wada diifayna la imaanay, iska caadi waa waxaas imaad.
Laakiin wallaahi middaa la yaabana waxaa ah. Tusaale marmar yani gaalada hadda luuqadooda ugu horeysa waxaa ah intee ka yimaada, macnaha where do you come from? Marka qof walba marka adiga yani meesha Soomaaliyana East Africa waa moogtahay. Soomaaliyana East Africa waaye, kuwana Caribbean waa marka. Laakiin Soomaalida hadda inta markaa joogno yar kaloo waxaan aqaanaa aqaanaa saaxiibo aan ahan Uganda ka imaaday, qolo badanoo oo mataqaanaa oo East Africans oo inta degan, haddana saasay tahay Soomaalida way ku faanaan wallah. Micnaha yacni waddan markii laga soo tago, yacni ninkan dadkeyga waa lagu leeyahay, waa East Africa uu kasoo jeedaa mafahant, waaba lagu faanaabo marka. Yacni Soomaaliya dhexdeedana colaada ka jirto oo midba midka kale uu iska fiirinoyaa. Banaanka markaa tagtidna in yacni lagu faanaa arkay Soomaalida oo leeyahay mataqaanaa East Africanis waaye aniga yihiin macnaa, ma fahanti?
Ani East Africa mae wallaahi marka arko meelaha shaqooyinka qof Afrikaan ee Afrika maata hadduu Caribbeankii meelahaas ahayn oo Afrika yahay, waa is my brother baa dhahaa, waa oga dadka kalena waa iiga dhow yahay faat.
Soomaalida ee kaa fahansaneen mooye, Afrikaan horto yacni ee ka dhan qola isku eg, ma fahanti? Qolo qole isku eg. Hadda hadaa aragtay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo way isku eg yihiin, ma fahanti?
Waa isku egyihiin. Hadda habeen hore wiila meesha joog meelaha ka shaqeynayo jooga saanuu ii fiiri, wuu islaamay, ogaa Soomaali ma iiyaa, markaasaa ku qoslaa ku dhahay yaa tahay.
Wadamadan kalena way kasoo waaweyn yihiin, ma fahanti? Oo si ay iskugu eg yihiin calaashaan adi group group iskugu eg yihiin, ma fahanti?
Way isku jiraan waa haa nooradka iyo haa.
Ha, laakiin Soomaalida waxaa u eg oo qaab ahaan leh Ethiopia, Eritrea iyo wadamo kaloo xoogaa ku xigxiga.
Suudaan haa.
Had yar Eritreyaan oo hadda wallahi Soomaali aa u malaysid inta taagan, yacni baa caadi ugu qaldoomaya.
Waa la isku qasaa, waa la isku qasaa. Aniga xataa Ethiopian maa u taa lay dhahaa, Oromaa la ii maleeyaa inaa.
Wallaahi, waa arag.
Laakiin waa soo mooda hadda shelterka maa degantaa mase hooyayaa la degantaa?
Shalka degana.
Shelterkaagay degantaa?
Ee kale guri ma helin oo guriisa toos yani ma helin oo.
Warniyo Ilaahay ma arkino xaskukiin soo hagaajiye wax kheyr qabo. Idinkoo hal mar hal meel wada joogtiin oo shaqaysanaysid oo wa shaqa la'aan meeshiinana shaqa la'aan zaa'id miya?
Qabiyaysa intee ka jirtaa?
Alberto shaqa la'aanta Ontario kor u dhaaftaa degana.
Beerta maa shaqalaantaada?
Anagaa ka daranba Ontario, anagaa ka daran.
Beer miyaa waxaas?
Yeah.
Beerta lacagaa taalaa lilahay, dad badan ay faanaayeen xadha.
Ey, haddee hadda kaamka noo furmaa inaan kusoo qabto waayo. Kaamka lagugu tuuro waayo nio.
Maxaa laga qabtaa?
Kaamka waxyaabo badan oo kala duwan, meelaha gaaska adag laga waxeeyo. Donald Trump Allaha gaarsiiyo, isagaa hadda noogu wacan dhibka inta badan.
Waxyaalaha culeyskaa rabaa inaa ka shaqeeyo.
Ah, constructionka oo kaamka ka socda markii meelaha gaaska, scaffolderka iyo insulationka iyo laborka iyo lacago fiican waa laga qaataa, around 30 meelahaasay ka bilaabanay, mafahant?
Okay.
Inkasta experiencega fiiriyaan, laakiin kaarar, safety kaarar iyo waxaas inaad sii samaysatid waa.
Marka waqti bay ku egtahay waxaas mise?
Adiga sometimes waxaa laga yaabaa inay bilooyin socoto, wiigag, depends hadba meesha projectiga wax shutdown dhahaya, mararka qaar iska bilaabanaya 3 months oo soconaa, laakiin heshidoo kaleeto waxaa waaye lacag fiicana kala soo laabanaya, ma fahamtay? Hadhowna waxaa iska gelaya hadday saacadaha kuu buuxsameen, unemployment baa iska xareysanaya EI adiga ilaa 6 bilood camal intaa shaqo dib uga helaysid and experiencena waa helaysaa. So it's good inaa un sometimes waxaa arkaya shaqo oo dhan oo qof dhan cusub, dad cusub loo hire gareeyo oo 2 weeks bi soconaysa.
Ha, waa arkaan xitaa, waa arkaan xitaa. Hadalkii aa dhamaaday.
Sorry, mudan kale mid yaraan la hadlaayo. Aniga shaqooyinkaasa uga fiicneen Ontario, shaqooyinkeenana hadda way soo yaraadeen, ma fahamta? Shaqooyinka keliya Ontario uga fiicneynay ahayd.
Waa fahma, waa gartay.
Xoogaa lacag fiicana laga shaqey jiray meelahaas, lacag fiicana laga shaqey jiray. Soo marna khasaare xataa 2 weekskaas waxaa laga yaabaa shaqo caadi ee 2 bil lacagtaa ku shaqeyn lahayd camal mararka qaar inaad ka shaqeysid.
War dadkii waa isku mid ahayn, wallaahi bilaa, dadkii waa isku mid ahayn. Hadda wadanka ajaanib badanaa aa ku nool, siiba Toronto markaad aad mafahanti, nin walba dadkiisii, nin walba wadanka uu ka imaaday, yani koraa la iska ilaashada, koraa la iska fiirsada, mafahanti?
Maxaa meelo waxaa arkaya one community ka shaqeynayo oo communitygooda moogiye qof kaleba shaqadaas laga ilaalinayo inuu soo galo, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, ha sheegin, aan ku dhaha, ha sheegin.
Hindida shaqada way isla raadiyaan oo hadda
Itoobiyaanka, idida, bisika.
Shiineeska haddaa dhahdid, war ee ka dhan dad iscaawinayo.
Communityyaasha dhan oo dhan adduunka Soomaali intaa ka ahayn.
Soomaali markii la dhaho, anima joogiyo wadankan, war haddaa weydiisid lacagta ceerta, yani welfareka xataa waa la kala badan yahay, mogtahay? Dadaa 340 qaato anoo kale, dadaa waxaa qaata 400 iyo wax, dadaa waxaa qaata 600, dadaa waxaa qaato 700, 700 ugu yar maleyna oo ugu badan. Marka iyadoo saas tahay, haddaa weydiisto xataa qaabkay ku heleen, oo cid kuu sheegaysa malaha. Shaqo markay noqoto, hadday wax kale noqoto, war nin walba wuxuu rabaa inuu kaa labis qurxan yahay.
Soomaali waxay kuu sheegaysay kuu goyn lahayd bis.
Nin walba wuxuu rabaa inuu kaa fiican yahay, inuu kaa dhaqaale badan yahay, inuu kaa magac badan yahay. Saas waaye dadkan.
Oo kuu faanaa le bis iyo wuxuu kuu sheegaa soo kuulu goyn lahaa keliya ubaad. Way adag tahay, wallaahi way adag tahay. Qaarkood de ayagu qaarkood waxba maba awoodaan, ayagaa meesha yaalla because shaqooyinka ma laga jeclo Soomaalida, waan arkay, ma laga jeclo, laakiin maba awoodaan hadday information ku siiyaan, emailo oo rasmiyada lagu dirsado oo kale, iyo hadday hiring jiro markaas oo kale ay kula soo wadaagaan oo kale, waxbaa la hire gareynaya, shaqooyinka soo apply gareysa ku dhahaan.
Intaas xataa qofka wax bay u taraysaa. Laga yaabee in laguu soo sheegay hiring inay jirto oo intaa apply garaysid aa heshid. Qofkaas hadduu kuu sheegi lahayn ma heli lahayn mogta.
See tahay? Fiican tahay. Odagaagiya. Asalaamu calaykum. See tahay? Hooyo maanta.
Sorry.
Saddex maraa lagu salaamay, saddex mar qaad salaanta.
Bay dad kale la sheekaysanaysa.
Okay.